Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale warbixin deg deg ah oo hadda soo dhacday. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay jabsatay akoonka wasaaradda difaaca ee wadankan Ingiriiska, sida xogtaasi ay kusoo bandhigta ama ogaatay warbaahinta wadanka Ingiriiska laga leeyahay ee Sky Newska lagu magacaabo. Maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in wasiirka difaaca oo la wadaago xogtan xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Ingiriiska, waxaana lasoo sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga la beegsanayo shaqaalaheeda, gaar ahaan adeegyada kala duwan ee u fuliso. Dowladda weli ma magacaabin ilaa ay hadda dalka lugta ku leh ama isku dayay arrintan, balse Sky News ayaa waxay sheegaysaa ama ay fahamsan tahay in tani ay ka dambeyso wadanka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa lagu eedeeyey in 2 ilaa 3 jeer ee hore iskuday ee ahaa ee ku jabsanaysay ama ku jabsatay shaqaalaha akoonkooda, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhigga ee ku jiraan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Weerarka dhanka internetka ayaa wuxuu ku socday nidaamka mushaahar bixinta shaqaalaha adeega ilaa hadda oo ku jiro qaar ka mid ah dadkii horey usoo dagaalamay ama wadanka inta badan kasoo qeyb qaatay dagaalada kala duwan wadanka hore oo usoo galay, iyadoo ilaa hadda lasoo sheegayo in la kashifay qaar ka mid ah bangiyada iyo weliba xogaha kala duwan ee ciidankaasi hore usoo dagaalamay, oo taasina ay ka dambeyso sida wararka ay sheegayaan ama Sky News ay sheegayso Shiinaha in mar waliba isku dayeysay maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay in weerar dhanka internetka ay kusoo qaado, gaar ahaan mushaahar bixinta markay timaado. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa waxay sheegeen inay rajeynayaan in shaqaalaha inta badan u adeegayaan aan wax walwal ah ka qabin xagga amnigooda, waxaana la sheegay in la sii doono talo iyo weliba tusaalo iyo taageero maalinta beritaa oo maalinta Talaadada ku beegan, ayagoona ka codsaday in dhammaan shaqaalaha ay isdejiyaan, wax walibana ay nidaam ay ku socdaan, sida wasaaradda shaqaalaheeda u sheegtay. Beijing ayaa waxay halis joogto ah ku haysaa amniga internetka reer galbeedka, gaar ahaana sida lasoo sheegayo iyagoona doorka inta badan saareysa wadankan Ingiriiska oo inta badan cadowtinimo ee kala dhexeyso, waxaana inta badan ay isku dayeysaa sida lasoo sheegayo inay weeqdo dimuqraadiyadda, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga ee wadankan Ingiriiska Grant Shapps. Xogayaha gaashaandhigga ama xogayaha difaaca Shapps ayaa la filayaa in bayaan oo kasoo saaro maalinta beritaha aqalka baarlamaanka, waxaana si xowli ah ku shaqeynayeen 3da maalin ee lasoo dhaafay, iyadoona lasoo sheegayo in arrimahan isfaham xagga miisaaniyadda ah jabsiga laga gaaray kadib markii la ogaaday in maalmaha soo socda maalmihii lasoo dhaafay arrintan inay kusoo fool leedahay. Waxaa ilaa hadda isfaham laga gaaray baaritaan aysan ilaa hadda muujin wax xog ah la qaaday. Tani ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhalin karto su-aalo ku saabsan wadamada kale ee xiriirka adag la leh Shiinaha, balse inta badan waxay la wadaagi doonaan sirdoonka wadanka Ingiriiska ama UK. Sir Ian Duncan oo asagoo ka mid ah xildhibaanada muxaafidka ee wadankan Ingiriiska iyo weliba sidoo kale mid ka mid ah askartii hore ee wadankan Ingiriiska usoo dagaalamay ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in cunuqabateyn la saaro Shiinaha, taasi oo u sheegay Sky News, wuxuuna sheegay in tani ee tusaale u tahay sababta dowladda UK ee u qirsan tahay in Shiinuhu uu khatar ku yahay UK, waxaana sheegeen in ay bedelaan dib u eegista guud ahaan ee ka eegayaan wadankaasi Shiinaha, wuxuuna si deg deg ah ugu codsaday in cunuqabateyn sida uu dhaqsaha badan la saaro. Wuxuuna hadalkiisa mar oo sii wato Sir Ian ayaa wuxuu sheegay ma jiro ilaa hadda wax iska yeelyeel ah, balse arrintan waxay caddahay in Ruushka uu ku taageerayo lacag iyo weliba qalab military, isagoona sidoo kale sheegay in Ruushka, Iiraan iyo weliba Kuuriyada Waqooyi ee kala shaqeynayaan sidii arrimahan ee u hirgeli lahaayeen. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping oo socdaal oo ku marayo qaaradda Yurub, isagoona sidoo kale socdaalkiisa aan ku tala jirin, inkastoo UK oo soo booqdo ama oo booqon lahaa.
Waxaana sidoo kale maanta kulan oo la qaatay magaalada Baris ee wadankaasi Faransiiska waa madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaana sidoo kale Brito oo ka tagi doona, isagoo lasoo sheegayo in booqan doono sida wadanka Germany iyo weliba sidoo kale wadanka Serbia, iyo maalinta Khamiista ahna wuxuu booqan doonaa wadanka Hungary, iyadoona labada wadan xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan oo ka dhexeeyo ama ay leeyihiin Beijing. Sidoo kale arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili maalintii shalay Isniinta ahaa oo wadanka Ruushka oo u yeertay safiirkiisa u fadhiyay wadankan Ingiriiska, taasi oo sheegay Ruushka in laga yaabo in weerar xagga nucleerka ah oo ku qaado saldhigyada wadanka Britain, gaar ahaan kuwoodii ay ku leeyihiin Ukraine iyo weliba meelo kale aan hore loo cayimin, iyadoo sidoo kale ay kusoo beegmayso xili wadanka Jarmalka, gaar ahaana safiirka u fadhiya Moscow ee Berlin ee ugu yeereen toddobaad wadatashi ah, taasi oo ay ku sheegeen in isaguna Ruushka halkaasi oo ku sameeyey carqalada xagga internetka, taasi shaki weyn ee ka qaadeen Berlin in Ruushka ama Moscow oo arinta internetka soo faragashay wadankaasi Germany, taasi oo lagu sheegay in safiirka wadatashi toddobaad arintaasi laga wadatashi doono haddii run ay tahay iyo haddii kale. Ruushka ayaa maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay wuxuu inta badan xagga internetka iyo weliba u waday dagaal diblomaasiyadeed, kaasoo inta badan oo xoog oo ku saariyey sidii uu carqaladeyn lahaa xagga internetka iyo weliba diblomaasi kale. Waxaana ay kusoo beegmaysaa xili reer galbeedka guud ahaan, gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska iyo xulafadiisa oo Mareykanka oo ka mid yahay, ee si cad ah u taageereen dowladda Ukraine, gaar ahaan ay kasoo horjeesteen dagaalka dhowaanahan ama sanadihii lasoo dhaafay ee Ruushka oo ku qaaday wadankaasi Ukraine, ayagoo ku tilmaamay mid aan saxnayn, saasi darteed ee ku garab istaagayaan wadanka Ukraine. Balse waxaa la arkaya inta badan in garab si rasmi ah u siinin, iyadoona wadamada Mareykanka iyo weliba sidoo kale wadanka Ingiriiska ee wadanka Ukraine ay siinayeen dhaqaalo aada u fara badan iyo weliba hub, saanido kala duwan, mid military iyo weliba sidoo kale xagga dhaqaale ee aada u garab istaagayeen wadanka Ukraine. Balse ilaa iyo hadda sanadihii lasoo dhaafay kuma guuleysan in Ruushka ay kaga saaraan wadankaasi Ukraine. Balse Ruushka ayaa wuxuu sheegay in haddii oo si daba dheeraado dagaalka Ukraine, asagana talaab cad oo ka qaadi doono reer galbeedka oo ugu horeeyo wadankan Ingiriiska, oo sheegay in meelo badan oo kamid ah saldhigyada Ingiriiska ay ku leeyihiin guud ahaan caalamka, gaar ahaan gudaha Ruush, gudaha Ukraine oo weerar oo ku qaadi doono iyo weliba meelo kale oo la cayimin. Waxaana dadka siyaasadaha inta badan falaqeeya ay sheegayaan meelahaas inay kamid tahay in London oo weerar oo kusoo qaado, inkastoo Ingiriiska inta badan oo sheegay in mar waliba difaac oo ka galayo arrimahaasi. Waxaana oo sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankan Ingiriiska David Cameron in mar waliba UK ee garab taagan tahay Ukraine, sidoo kalena oo sheegay in Ruushka arrimahaasi oo wado in uu joojiyo, gaar ahaan oo ka baxo wadankaasi Ukraine oo asagu soo galay sanado ka hor.